Naftu wanaagga ma ogola, afar bay ku abtisataa: samadiida, xumadoona, daandaas badan, dooq xun baa la dhahaa. Waa maa makhaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Mikrofoonkan hadda aan ku hadlayno ma hadduu hadli waayo wuu qiimo dhacaya. Nalkan hadduu iftiimi waayo wuu qiimo dhacaya. Marwaxaddan hadday dhaqaaqi weydo waa qiimo dhacaysa. Gaadhigu hadduu dhaqaaqi waayo wuu qiimo dhacaya. Dayaaraddu hadday duuli weydo waa qiimo dhacaya. Hadday cuntadu ay gaajo bixin weydo way qiimo dhacaysa. Haddii oo yacni biyuhu oon bixin waayaan wuu qiimo dhacaya. Hadday dawadu wax caafin weydo way qiimo dhacaysaa. Haddii sonkorta macaan laga waayo way qiimo dhacaysaa. Haddii dhadhan milixda laga waayo way qiimo dhacaysaa. Haddii bani aadamka diin laga waayana, sheega dee, wuu qiimo dhacaya. Maxaad ku qiimaysan tahay? Diin baad ku qiimaysan tahay. Bani aadamku waxay ku qiimaysan yihiin waa diin weeye. Taasaa walaalay Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadu uu soo dirahayay. Taasaa la rabaa caawa diintii sidaa hadalkeedu waa fudud yahay maanta, laakiin walaalayaal dhaqan baa in laga rabaa. Dhaqan waxaad qiimaha ku leedahay waad bal u fiirso wixii Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa la yidhi xataa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay bal xayawaan hayru mukallafiin bidacwa, xayawaan aan dacwada aan loo dirsanin baa Ilaahay ku ammaanay markay diinta u istaageen. Hudhudku ma nabi buu ahaa mise saalix buu ahaa mise weli buu ahaa? Waxa shimbir shimbiraha Ilaahay ka mid ayuu ahaa, injineer buu ahaa. Kaana yacrifu amkinat almiyaah, meelahay biyuhu ku jiraan buu garan jiray baa li. Maalin maalmaha ka mid a ayuu waayey Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Maa lii laa ara hudhud am kaana min alghaa'ibiin. War hudhudkii maxaan mise xaggee maxaan u la'ahay mise ghaa'ib xaggee ku maqan yahay? Wuu hanjabay. Markaasuu saddex buu ku hanjabay: laadbaxanna aw layaatiyannii bisultaanin mubiin. Wuxuu idhi ama war cad buu ama waan qowracaya, ama war cad buu la imanhaya, ama waan ciqaabayaa buu yidhi. Famakatha hayra baciid. Wax yar kadib hududkii baa yimid. Weliba markaasa waxa la fatajara'a limukaalamati Sulaymaan, inuu Nabi Sulaymaan la hadlana wuu ku dhiiraday, liannahu dahaba liwadiifatin cadiima, wadiifata dacwa, arrin weyn buu u tegey. Markaasaa wuxuu idhi innii axadtu bima lam tuxid waji'tuka min sabain binaba'in yaqiin. War aadan haynin, war yaqiin ah oo la hubo ayaan hayaa buu Nabi Sulaymaanow. Sabana war la hubo ayaan isagana kaaga wada. Wuxuu idhi markaas innii wajadtu imra'atan tamliku uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim. Islaam boqortooyo haysata oo Ilaahay khayrkii caabudaysa oon Ilaahay aan u sujuudaynin oo qorrax iyo wax daran caabudaya ayaan meesha ku soo arkay. Nabigu uba xanaaqayba calayhi. Arrinta hadda way isbeddeshay, arrinta hadda way isbeddeshay. Markaasaa wuxuu idhi waxa idhab bikitaabi haada, kitaabkayga qaad buu yidhi. Markaa sanandur asadaqta am kunta min alkaadibiin. Bal waan fiirinhaynaa inaad run sheegi inaad been sheegaysaan kala fiirinhaynaa. Weliba waxaa markaasuu innahu min Sulaymaan wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Haygu isku taagtaaginay idinkoo muslimiin ah oo Ilaahay isu dhiibaya imaada. Hadalkaa sii badine. Waxa weeyaan mar alla markii gabadhii loo tegay wax la diktaatoriyad maynahayn, maskaxda mayna ka jiraneen sida Fircawn oo kale. Way tashatay. Innii mursilatun ilaya, innii ulqiya ilaya kitaabun kariim, kitaab wanaagsan baa la ii soo tuuraye, maxaan sameeyaa bay tihi. Maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Markaas ayagiina awood bay sheegteen: naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid walamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Annagu rag baana maraynaysaa, xaras aljumhuuri baan nahay, gebigiisaba waan soo laalaadinhaynaa, laakiin go'aanka adaa iska leh. War sidaas ma aha bay tidhi. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluuha cizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Hadday boqorradu meel galaan, madaxdii bay minjo ka dhigaan. Marka waa sida hadda mise caalam ka sacaysa awey raggii iswaalwaali jiray awey? Soo Ilaahay muuna wada qabanin? Qofkii iswaalaba Ilaahay baa qabanaya subxaana wa tacala. Awey madaxdii? Awe raggii waa wixii weynaa iswada waxaynhaya? Jacaluu cizata ahli adilla. Markaasa weliba waxay tihi innii mursaltu ilayhim bihadiya. Wax maanta laysku gumaysana waa xoolaha wey. Ninkan xoolaan u dirayaayo, hadduu nebi yahayna xoolaha qaadan mahayo, hadduuna nebi ahaynoo boqor yahayna xoolahaasu qaadan, waan iska celinaynaa. Ma nabi baa xoolo qaadanhaya? Ha nabi xoolo ka qaadan. Markaasa wuxuu idhi bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Ma anigaad atamuduunanii bimaalin, manaad hadda xoolo ii fidinaysa oo dhaqaale i siinaysa inaad igu gumaysa aad rabtaa? Aduu xooluhu qiimo kula leeyihiine, haddaan ciidamo dabadood oo ani ila joogaan madaxooda adig kula jooga aan kuu keeni waayo, waad arki doontaa. War hududkaa Ilaahay ma qiimo ma u yeelay mise muuna u yeelin? Muxuu qiimaha ku yeeshay? Sheegade. Diintaa laga helay wey. Namla li waqaalada namla baa Ilahay yidhi. Quraanja waxay tiri, waxay li quraanjadaas waxay ku hadashay kalaaman fasiixan yusakitu alfusaxaa walbulaqaa, dad xataa dadka balaaqada yaqaana ay la madax wareeraan. Waxay tiri awalan yaa bay tiri, xuruufu nida la timid, yaa ayuha namlu, oo weliba wasligeedii wadata, ayuha namlu, jinsigeediina waa la sheegay, yaa ayuha namlu.
Udkhuluu masaakinakum waa maxay baa leeyahay? Amarad, amar bay la timidoo meesha lagu badbaadi bay u sheegtay. Udkhuluu masaakinakum carafat, waa mudaafi mudaaf ilayhi wey. Udkhul laa yaxdimanakumna xadara way u digtay. Sulaymaan khasad wa junuuduhu camad, khaas iyo caam waa masiyo gaara u leeyahay. Wahum laa yashcuruuna way u cudur daartay. Yuuna Sulaymaan ciidamadiisu idin marina, guryihiinna ku xarooda bay tidhi. Hadda masaajidka Daarusunna soo mahayn? Caawa waxaa laydinka rabaa un fikirkii quraanjada keliya. War dadka xaafadda deganow, masaajidkii masaajidda u soo carar, shaydaanku iyo idinku istaagin iyo balaayada. Hawada waa laga gabadaa. Hadda hawadu waxa meelaha hawada haddaad ka gaban weydo, qalalowdaada meelo kale laga maqlaya, soo saas maaha? Haddaadan masaajidda ku soo cararin oo xagga Ilaahay aada u cararin oo helo khayrka aada ku soo cararin oo acmaasha aada ku soo cararin, qofka hawaa qaadanaysa hawo. Saa darteed walaalayaal, waxaan laga rabaa dee shaqada inaynu insha Allahu tacaala kulligeenu isu wada taagno. Adduunyada waa laga tegayaa, nin walooba inta ayna goore goor tahay. Waxaa jira wax la dhaho wax umniyaat almustaxiila almadkuura fi lqur'aan. Waxyaale waxaa jira waxa waad qaban, waxyaale umniyaad hididiilo aho mustaxiil ah. Yaa laytanii qadamtu lixayaati, ma waxbay kuu tari maalinta inaad calaacasho? Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, dad baa odhanhay. Yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiil, Allah haddaan waddadii nabiga ka wada dhigan lahaa. Yaa laytana atacna Allaha wa atacna arasuul. Yaa laytanii kuntu macan faafuuza fawzan cadiiman. Waxba kuu tari mayso. Maanta lagu rabaa, fursad baynu maanta haysanna. Qaar baa waxay odhanayaan: "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu." Ilaahu dib ii celi baa odhanayaan. "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan." Ilaahu camal saalix aan sameeye. Nin culimmada waaweyn ka mid a waxa la yidhi intuu meel gurigiisa qabri ahaana ka qotay oo habeenkii habeenkala barhkii intuu galo ayuu wuxuu dhihi jiray: "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan." Wax qabriga ku jiro iska dhigaya. Markaasuu nafta wuxuu ka odhanaya: "Haddaba wakaa lagu celiya, wax qabso." Rabbi irjicuuni ma waxbay kuu taraysaa calaacalkaas maalinta qiyaamaha? Fanuraddu fanacmala hayra aladii kunaa nacmal. Qaar baa odhanaya: "Ilah hal mar haddaadna celin lahayd, camal fiican baan qaban lahayn oo kii xumaa waan ka tegi lahayn." Maa laga yeelaya? Low anna lii karra faakuuna min almuxsiniin. Haddaad hal mar Ilahu dib ii celin lahayd, muxsin baan noqon lahaa. Oo maanta muxsin baad noqotay. Adduunyada magacyaa yaalla, aakharana magacyaa yaalla. Dadku adduunyada magacyaha yaallay ku faraxsan yihiin. Injineer waa magac adduunyo, dhakhtar, doctor, brofesor, musaaric, waxaas waa magacyo, waa magacyahaas weeye. Magacyahaas adduunyada lama diidana, adduunyada kugu anfacaya, laakiin aakhare magacyaha ku anfacaya waxaa weeye altaa'ibuun, alcaabiduun, alsaa'ixuun, alraakicuun, alsaajiduun, alaamiruuna bilmacruuf, annaahuuna cala almunkar, alxaafiduuna lixuduud illah. Magacyaha ku anfici waa kuwa weeye. Qaa'im waa nin taagnaan jiray, waa nin diinta ka shaqayn jiray, waa nin inba soom badnaa, wuu salaad badnaa, wuu sadaqo badnaa, wuu khayr badnaa. Magacyahaas aakhare ka shaqaynaya. Magacyaha adduunyada laguma diidano, laakiin magacyaha aakhare waa inaan qaadano intaan adduunyada joogno.